Munaasabadan lagu shaacinayay in shirkadda Tamini Insurance ay la wareegtay saamiga ugu badan ee shirkadda caymiska ee Takaful Insurance of Africa qaybteeda waddankani Kenya ayaa waxaa ka qayb galay danjiraha dowladda Soomaaliya ee dalkani Kenya, Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle, safiirka Jabuuti u fadhiya waddanka Kenya, Mudane Yaasiin Cilmi Buux, wasiirka caafimaadka Kenya Aadan Barre Ducaale, gudoomiyaha golaha culimada muslimiinta Kenya Xasan Ole, maamulaha guud ee Salaam Africa Bank Jaamac Xirsi iyo mas'uuliyiin kale oo madasha lagu casuumay. Shirkadda Tamini Insurance oo ka diiwaan gashan waddanka Jabuuti kana shaqeysa caymiska waafaqsan shareecada Islaamka ayaa muddooyinkan dambe waxay waday dadaalo ay ku bixinayso sidii adeegyadeeda ay ugu ballaarin lahayd Geeska Afrika. La wareegidda Tamini Insurance ee saamiga ugu badan Takaful Insurance of Africa waxay kor u qaadaysaa kobaca iyo isballaarinta Salaam Group ee Bariga Afrika si bulshada gobolka ku nool loo gaarsiiyo adeegyada maaliyadeed ee ku dhisan qawaacidda shareecada Islaamka. Maamulaha Tamini Insurance Maxamed Jaamac Bahdoon iyo gudoomiyaha guud ee Salaam Africa Bank Jaamac Xirsi ayaa si wadajir u xusay muhiimadda ay arrintani leedahay.
Tamini Insurance was the first Islamic insurance license in Djibouti in 2020. We are also a proud member of Salam Group, which is a leading financial institution based in Djibouti with a strong presence in East Africa across different industries. Today, we are celebrating this partnership.
To this significant occasion, the acquisition of 65% stake in Takaful Insurance of Africa, completed through our subsidiary Tamini Insurance. This is not just a transaction, it's a strategic, values-based step toward for building a fully integrated, inclusive, Sharia-compliant financial ecosystem that serves people, businesses, and government with integrity and impact.
Wasiirka caafimaadka ee dalka Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa tilmaamay in shirkadaha Tamini Insurance ay guul weyn u soo hoysay bulshada Soomaaliyeed.
And it's a great pleasure for me to join you here today for this very important milestone and an occasion to celebrate the official announcement of Tamini Insurance becoming a majority shareholder of Takaful Insurance.
Safiirka Soomaaliya ee waddanka Kenya Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle ayaa maamulka Tamini Insurance ugu hambaliyey guusha ay gaareen muddadii koobneed ee ay shaqeynayeen.
Takaaful markii la abuurayay, dadka Soomaaliyeed ama dadka Muslimka ah meelay ku tiirsadaan ma lahayn. Marka raggii visionkaas lahaa, Jermanka iyo directorka raggii ka soo shaqeeyey, Xildhibaan Aadan Daawud, aad iyo aad u mahadsantiin. Ummadda waxaa u qabateen wax badan, wax badan waa ka beddesheen fakarkaas. Waxaan kaloon Tamiin also ugu mahad celinayaa xilligii yaraa ay koobnaa ay jireen, horumarkii ay sameeyeen iyo guusha ay gaareen laftigooda. Inay yimaadaan marketka Kenya, qayb ka noqdaan, iyadan wax weyn bay iska beddelaysaa.
Maxamed Macalin Xasan Waydka, warbaahinta qaranka, Nairobi, Kenya.